Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dareenkaygu waa runtii dareen aada u sarreeya. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo Ilaahayna aan weydiisanayaa in shahaadada maanta uu guddoonsiiyey guddiga doorashada guddoonka Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay noqoto mid loogu adeego guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed. Haddii aan ku guuleysto shahaadada maanta la isiiyey ee aan ka codsaday Golaha Shacbiga inay codkooda iigu deeqaan, waxaan horeyna u ballanqaaday, haddana mar labaad aan ballanqaadi doonaa insha Allahu, inaan si dhab ah oo daacad ah inti karaankayga aan uga shaqayn doono ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan baarlamaanka. Wax allaale wixii shuruud ah, waxaan u jeedaa shuruucda waddanka oo ugu horeeyo dastuurka qabayada ah dhammaystirkiisa iyo wax kasta oo ku saabsan dib u dhiska iyo dib u hagaajinta shuruucda dalka inaan ka shaqayn doono, anigoo la kaashanaya dhammaan baarlamaanka Soomaaliyeed iyo inta waxgarata. Aadna waa ugu faraxsanahay in shahaadadii kama dambaysta ahayd maanta la ii guddoonsiiyo. Dabcan jarta ini mayla raayis musharaxiin badan tartamo hayaan, qofka Ilaahay calafiya mayla raayis ya qaadado doona, laakiin ana ku talagalkay wali waa haddii ana nagada qofka ka guulaysidow wal alla walaayo karaanka e oo nidaamka wadanka in yaalana iin ogoli inaan ka shaqeeyo wadanka, barlamaankana ana kaweela barlamaan xayi eh oo nool oo ummadda Soomaaliyeedna anka adeega mayla raayis cadaalad iyo dhab iyo garasho eh oo waxyaalaha jara oo geeka dhaliilaha dhinaca mayla raayis barlamaanka ee laku tirsado hayona mayla raay wali ka dadaala doona ini usanagada inisu tusaale nagada barlamaanada dambe oo la era barlamaankii 11aad ayaa jidkaha ka ridi waxyaalihii qaldanaayay ini la ero doono insha Allah.